Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani war weyn oo si weyn u gelgelin Villa Soomaaliya oo kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo sheegay in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligani isku jagan yihiin, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna ee sidaasi yahay. Waxuuna sheegay: madaxweyne, waqtigu waa kaa dhammaaday, suurtagalna ma ahan adigoo waqtigaa ku dhammaaday oon xilligani haysan sharciyad inaad iska joogto villada, iyo sidoo kale sida aad xilligani ku fikirtay iyo qorshahaad ka dhaadhicisay dalkani ma ahan mid lagu maamuli karo, suurtagalna ma ahan. Tilaabo ayuuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn uga dhawaaqay magaalada Muqdisho inay ka qaadayaan madaxweyne Xasan. Haddaba mucaaradka awood intee lagayay u leeyihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si awood uga saaran Villa Soomaaliya? Muqdisho ma waxaa ku adkaan doona madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, mise mucaaradka? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinaya iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn loo qaada dhigaya intaba. Qodobka si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee iska soo horjeeda ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Qodobka kalena waxaanu diradda ku saari doonaa xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, dhowaana tegay magaalada Baydhabo, qaatayna calanka GSB ee xilligani ee ururka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ayaa raaligelin ka bixiyey safarkiisii Baydhabo iyo sidoo kale xirashada calankaasi. Haddaba Cabdow muxuu ka sheegay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo? Muxuu isugu sifeeyey? Ma doorasho ayuu ku sheegay mise wax isaga iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintii Baydhabo tegay ku cusba? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaa la soo tamba shirkii ee magaalada Muqdisho ee rajada weyn laga qabay ee wakiilada beesha caalamkuna ay dhexdhexaadinayeen, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka, fashilka ku dhammaaday ayaa la tilmaamaya inay u muuqato inay ka dhasheen khataraad xoogan. Khatarahaasi ayaana xilligani si weyn u muuqda, waxaana si weyn magaalada Muqdisho looga dareemaya fashil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu cuslaa taariikhda si weyn isaga soo horjeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligana lagu sheego ninka ugu awoodda badan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa war xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa intaba hordow diiday uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligan inaysan marnaba suurtagal noqon karin in maanta madaxweynihii dowladda Soomaaliya Xasan oo waqtigii ka dhammaaday, sidoo kalena uu sheegay in maanta uu isku dayayo inuu awood ku joogo Villa Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay Sheekh Shariif tillaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba cidina suuraysan karin iyo sidoo kale midaan xilligani cidina laga aqbalin. Sheekh Shariif hoos ayuu ka xariiqay qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo isku dayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si awoodda inuu ku joogo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xukunka iyo weliba talada dalka inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagalayn. Madaxweynuhu, adiguna waxaa tahay madaxweynihii hore, aniguna waxaan ahay madaxweynihii hore. Ma jirto sharciyad adiga kuu siinaysa inaad joogto Villa Soomaaliya, aniguna aan banaanka ka joogo. Sheekh Shariif ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu ka hadlayay arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey. Suurtagal ma dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Hay, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabno. Ilaan dowladdan sharcigeedu waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay afar la doortay iyo shan oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyey, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ah oo loo celi lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryin, maanta ugu dambaysa waa baryin. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diida. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo roadmap laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladayna rabno.
Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka, marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca Islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Ani caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaro diyaargarow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waay. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar. Waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaali, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno.
Marwa Fertility Center.
Si kastaba haatee, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu si weyn daa uga qaaday arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba xilligani xaaladda maanta dalku ku jiro. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani quus midii ugu dambeeyay ay ka muujiyeen. Si weyn ayuuna hoos uga xariiqay in Sheekh Shariif gebi ahaan buusan xilligani doonayn wadahadal iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan xaalka maanta halka uu taagan yahay halkii lagu gudbi lahaa. Sheekh Shariif waxa uu si toosa u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tilaabo kasta oo xilligani si weyn ugu doonayay kala geynta iyo sidoo kale kala yareynta bulshada Soomaaliyeed. Taasina waxa uu si weyn ugu caddeeyey in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu dayeen xal kasta oo xilligani dalka iyo weliba dowladnimada lagu badbaadiyay inay si weyn ula gaaraan. Laakiin waxa uu si toosa u sheegay in gebi ahaanba arrimahaasi xilligan ay noqdeen kuwa quustooda iyo sidoo kale niyadjabkooda ay ka muujiyeen. Isaguna Sheekh Shariif si weyn hoosta uga xariiqay in xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta sida weyn iyaga dhankooda quusta iyo weliba wejigabaxa xoogan xilligani abuuray uu si weyn uga shaqeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ee Sheekh Axmed. Waxuuna si weyn xilligan u sheegay Madaxweyne Xasan inuusan maanta u socno dalkani iyo weliba dowladnimadani inay sii jirto, ka shaqaynayo burburin, kala geyn iyo sidoo kale kala dhan bulshada Soomaalida intaba. Si kastaba haatee, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligani kuma baaqin duulaan iyo sidoo kale dagaal lagu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Sheekh Shariif la tilmaamayo inuu dareemayo culeysyada siyaasadeed ee xilligan iyagu siyaasiyiinta goofka magaalada Muqdisho saaran xilliyadii ee 2021, 2022, hadaladii ee sida weyn Sheekh Shariifna lagu xasuusto ee u jeediyey Farmaajana xilligaas ay yihiin kuwa ku sugaya kaydka siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha sida weyn xilligani isaga isha gunida loogu hayo. Halkaa qodobka uga gudubna qodobka xiga. Xildhibaan Cabdi waxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Waxuu ka mid ahaa xildhibaanadii tegey magaalada Baydhabo. Waxuu halkaasi u tegey isagoo taageersan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud GSB. Waxuu halkaasi gaaray isagoo huwan calanka GSB. Xildhibaan Cabdi muxuu kala kulmay magaalada Baydhabo? Qorshihii iyo sidoo kale weliba arrimihii doorasho ee magaalada Baydhabo sidee isu bedeleen? Maxaase ka dhashay? Waa arrimaha xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Arrimahaasi oo dhammaystiran waxaa inoo hayaa Xildhibaan Cabdow. Waa kan Xildhibaan Cabdow oo arrimahaasi sharaxaya, sidoo kalena bannaan ka keenay arrimo waaweyn oo xilligan uu ku sheegay inay yihiin arrimo maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada marrabaan ku habboonin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waa tagay hadda, shaati aan xirtay, moogtahay? Shaati haddii WFP adig ku xusunto oo shaati aan gashatay, micnaheeda maa, moogtahay, WFP u shaqaynaysaa. Marka aniga mucaarad aan caddaystay, dadka taageerayaashayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna arrintaas waa ka raaligelinaya. Xoogoo si lama filaan ay ku dhacday, laakiin waxba kama jiraan. Aniga meesha igu ogeedaan weli idin joogaa, mucaaradkii aan idin ahay oo caddaystay, saasaan igu ogaanaysaa.
Xildhibaan Cabdi waxuu si toosa u sheegay inuu isagu xilligani yahay mucaaradkii caddaystay iyo sidoo kale ninkii sida weyn isagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyba u diidanaa. Laakiin waxa uu dhanka kale si weyn Xildhibaan Cabdi u sheegay wixii ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale waxyaaba kale.
Waana idin sheegay, weli sidiisuuna u socdaa. Haddana saa ka warqabtaan ee madaxweynaha Koonfur Galbeed soo bixi doona waa lasii ogyahay. Marka saasaa la rabaa doorasho dalkan in lagu qabto. Marka annaga shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaan leenahay dalkan ayagaa iska leh, inay u duubtaana la rabaa oo meeshii loo jiheen lahaa. Hadda Xasan Sheekh madaxweyne xilligiis waaba iska dhammaadayba, laakiin cawadana waa maqlaya khudbadiisa, waa dhegeysta soo le 27-da ay ugu dambeyso. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xilli waxaan soo joognay annaga Raadiyo Kulmis cidda dhegeysata la xiri jiray, waa la soo gudbay. Soomaali maanta wax u dhiman ma leh, in la xirxira waxba lagu faa'iidi maayo. Marka xilkan waa ka tegi doontaa, marka waqtigaa isku dheeraynaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa waqtigaa isku dheeraynay, madaxweyne.
Xildhibaan Cabdi waxuu si toosa u sheegay wixii ka dhacay Baydhabo inaan lagu sheegi karin ee doorasho iyo sidoo kale waxyaaba lamida. Waxuu si cad u sheegay madaxweynaha Baydhabo kasoo bixi doona inuu yahay nin la isku ogyahay iyo sidoo kale nin la ogyahay natiijadiisa. Taasina waxaa xildhibaan Cabdow iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee ka tegay magaalada Muqdisho la tilmaamay inay aad uga xumaadeen waxaa ka dhacay Baydhabo kusubashadii doorashadii halkaasi ka dhacday in natiijadeeda looga adkaaday gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya markaasi ka sharaxna xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSB. Haddaba xildhibaan Cabdi iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Shariif Xasan uu ka mid yahay ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku hungoobeen safarkoodii Baydhabo iyo sidoo kale himiladoodii siyaasadeed intaba. Taasi waxay si toos u keentay in xildhibaan Cabdi iyo sidoo kale xubno kala duwan lagu arkay shirkii Hotel Jazeera ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Taasina waxay si toos u keentay xilligani inay socdaan hirar siyaasadeed, xilli la tilmaamayo madaxweynuhu in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani Soomaaliyeed inay u jeedinayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqtigiisii dhammaaday. 2021, 2022 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qori u qaatay ciidamada qaranka uu kula dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo ma samaysan karo 2 sano oo muddo kordhina, laakiin maanta madaxweynuhu waxuu si weyn u leeyahay oo aan gabasho lahayn oo masrax kasta uu kaga qaylinaya garanayaana inuu xilligani helay muddo kordhin 2 sana. Gudoomiyaha ee xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya isagu sida weyn ee xilligan ugu abaalmariyey geynta magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena uu ka dhigo hogaamiyihii maamulka ee Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inuu xilligan u arkayo inay tahay meelmarin iyo sidoo kale qorshe xilligan la tilmaamayo inuu madaxweyne Xasan ku sheegayo arrimo maanta isagu ee awood siyaasadeed uu leeyahay intaba. Siyaasiyiinta goobka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu hayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan haddii ay la dagaalami doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haddii ay iska aamusi doonaan. Laba shayba waxaa la sheegayaa inay noqon doonto culaysyo aad u xooggan oo la kulmi doonaan haddii ay dagaalamaan. Dagaal ka qarxa gudaha magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan waxba isu reeban doonin. Madaxweynuhuna sidii nin Farmaajo oo kale iyadoo weerar lagu yahay ee ciidamada xakameyn doona waxna xirin doona inuusan xilligan u muuqan. Taasi marka waxaa la tilmaamaya inuu khasaare kasoo gaari karo mucaaradka. Tan kalena waxaa lagu sheegayaa haddii ay xilligani bilaabaan qorshayaal la xiriira in madaxweyne Xasan ay cambaareeyaan oo keliya iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka gaabsadaan dagaal ay la galaan madaxweyne Xasan, inay ku keeni doonto godob siyaasadeed, maadaama dowladdii madaxweyne Farmaajo Sheekh Shariif uu bannaan cad oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho sidoo warbaahinta la hadlaya uu sheegay uma wallaahi iyo sidoo kale dhowr jeer inuu ku dhaartay inay Farmaajo villada xog uga saari doonaan iyo sidoo kale arrimo kale. Gurbaankii qabyaaladeed ee la tumay iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ayaana xilligan la tilmaamaya in u muuqato in culeysyada waaweyn ee maanta mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda goobka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif, ee uu ka mid yahay Kheyre, ee uu ka mid yahay Rooble, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee uu ka mid yahay Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale dhammaanba isku soo duubay, waxaa intaba la tilmaamaya inay xilligani hor taallo arrimo waaweyn oo xilligani la tilmaamayo miisaanka siyaasadeed in si weyn loogu eegayo. Haddii ay gebi ahaanba xilligani diidaan inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaab xilligani awoodeed inay kaga hor yimaadaan ayna gebi ahaanba ka gaabsadaan madaxweyne Xasan muddo kordhintiisu, waxaa la tilmaamaya inay noqon karto godob siyaasadeed iyo sidoo kale arrin dhanka kale iyaga xilligani ku keenta culeysada xooggan. Inta aynu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada waa xiisan.